Inaad gabdho badan shukaansataa waa xeelad aad ku jahwareerinayso cadowgaaga si aysan u ogaan ama aysan u tilmaansan gacalisadaada khaaska ah, laakiin gabdhuhu ma fahmayaan arrintaas. Aroosku waa meesha keliya ay iskugu yimaadaan dad badan oo laba ka mid ah ay ka fakarayso galmo, halka intoo soo hartana ay ka fakarayso cunto. Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaa ku saabsan yahay Robert Mugabe, waxaana kaga hadlaynaa laba qaybood. Qaybta koowaad oo ah hordhac ku saabsan Robert Mugabe iyo qaybta labaad oo ah qoraayo wada qosol ah oo shactiro ah oo laga qoray intuu noolaa. Qaybta koowaad oo ah haddaan u eegno hordhac ku saabsan Robert Mugabe ama waa kuma Robert Mugabe. Robert Mugabe wuxuu ahaa nin Afrikaan ah, welibana ka tirsan ama kasoo jeeda qowmiyadaha ku nool waddanka Zimbabwe. Wuxuuna dhashay 21-kii February 1924-tii. Xilalkii uu qabtay kuwii ugu caansanaa waxaa ka mid ahaa inuu xilka madaxweyne ku-xigeenka ka hayay waddanka Zimbabwe sanadihii u dhexeeyey 1980-kii ilaa 1987-dii. Waxaana u dheeraa waxa uu ahaa majaajileyste, welibana dadka ka qosliya. Sidoo kale waxaa meelaha qaar ku qoran, mana hubo, inuu aaminsanaa ama uu haystay diinta Kirishtiyaanka. Ugu dambeyn wuxuu ku dhintay waddanka Singapore markay taariikhdu ahayd 6-dii Sebtembar 2019-kii, wuxuuna u dhintay xanuunka kansarka. Haddana waxaan wada arkaynaa oraayo qosol ah oo laga qoray intuu noolaa. Oraahda koowaad: hablaha gaagaaban ee dhexda qabsanaya markay sawirka gelayaan, waxaan idin leeyahay joojiya, waayo waxaan idinku soo xasuustaa bakeeriga shaaha ee dhegta leh. Haddii la xiri lahaa meelaha lagu gado make upta, carruur badan ayaa waxay garan waayi lahaayeen hooyooyinkood. Afrika waa meesha keliya ee gabadha ka ammaanaystay saaxiibteed ay la kulmayso wiil qol ka ammaanaystay saaxiibkii. Inaad gabdho badan shukaansataa waa xeelad aad ku jahwareerinayso cadowgaaga si aysan u ogaan ama aysan u tilmaansan gacalisadaada khaaska ah, laakiin gabdhuhu ma fahmayaan arrintaas. Waa necbahay wiilasha aan gaariga wadan, waxaa sidaas tidhi gabar xitaa aan baaskiil wadan. Haddaad lacag leedahay, ma waayeyso wax ay gacalisadaadu kugu ammaanto, xitaa waxaa suuragal ah inay kugu dhahdo harkaagu xitaa waa qurux badan yahay. Aroosku waa meesha keliya ay iskugu yimaadaan dad badan oo laba ka mid ah ay ka fakarayso galmo, halka intoo soo hartana ay ka fakarayso cunto. Xaaskaaga weligaa ku oran waad khayro badan tahay, laakiin ku dheh gacaliso, aamusnaanta ayaad ku qurux badan tahay. Daanyeerku hadduu hanti lahaan lahaa, dumar badan waxaan ku arki lahayn kaymaha. Waxaan ogaaday in Afrika ay ka wanaagsan tahay Yurub kadib markaan waayay derbi aan la istaago kaadi. Afrika waa meesha keliya ee laga helo nin san weyn oo gabar ku leh la'aantaa ma neefsado. Haddaad fool xun tahay, guriga ha isku qarin een soo bax oo soo wareeg. Waxaa laga yaabaa inaad ka soo dhex muuqato filim horror ah. Masaaracadu waa wax lagu qoslo, sababtoo ah waa meel lagu arko niman u dagaalamaya suun iyaga oo aan surweelba wadan. Haddii aad doonayso inaad shumiso gabar kaa dheer, waa sida adigoo doonaya inaad biyo ka cabto shaawarka qubayska. Walaalkayow, weligaa ha guursan naag wadata hal ilmo ah, sababtoo ah ma jirto ciyaar ku bilowmata 1-0. Cunsuriyaddu weligeed dhammaan mayso ilaa inta dharka madow laga hordhaqayo dharka cad. Dadka Afrikaanka ah waa dadka keliya ee gabdhihii dhaadheeraa ay doonayaan wiilal dhaadheer, gabdhihii gaagaabnaana ay doonayaan wiilal dhaadheer. Haddaba waa iga su'aale, yaa u maqan wiilasha gaagaaban? Haddaad aragto nin gabar gaariga ka furaya markay gelayso iyo markay ka soo degayso, kama ahan jacayl ee gaariga ayaa cusub ama gabadha ayaa cusub. Aan u sheegno dumarka xaqiiqada. Marka la leeyahay nin walba uu guulaystay gabar baa ka dambaysay, maahan tuu la sheekaystee waa hooyadiis. Walaashay, haddaad la sheekaysto nin kaa baxsho kirada guriga, ka waran haddaad la sheekaysto kan guriga leh? Dhibaatooyinka foolxumada waxaa ka mid ah haddii adigoo nin qurux badan la jooga ay dhus ka fakato, adiga ayaa lagu soo wada eegayaa. Haddii aad guursato gabar Facebooka saaxiib nagala ah, dhammaanteeda waxaad noo tahay seedi. Gabadha tidhaahda ninkayga waxaan ka jeclahay carruurtayda, been ayay noo sheegaysaa, sababtoo ah ninkeeda naag ugama tegi karto, laakiin carruurteeda naag waa uga tegi kartaa si ay ugu sii ilaaliso. Waan jeclahay ninka ay isku egyihiin suunkiisa iyo kabihiisu. Sidaas waxaa tidhi gabar aysan isku ekayn wejigeeda iyo jidhkeeda kale. Dumarka quruxda badan waa sida qudaar ciriin oo kale. Marka adiga haddaad sugaysa inay ku bislaato, mid kale ayaa ciriinka ku cunaya. Intaas ayaan jeclaysanaa in la wadaago. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horreysay aan soo booqatay, waxaan jeclaan lahaa inaad nagu soo biirto, muuqaalka like saarto. Mahadsan.